Musharaxiinta u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa, aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar iyo Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine, ayaa deeq raashina gaadhsiiyey qaar ka mida qoysaska danyartaa ee ku nool degmada Maxamed Mooge iyo xaafadda Jameeca Weyn ee magaalada Hargeysa. Musharax aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaa isagu deeqdani ka hadlay, waxaana uu ka warramay tirada qoysaska ee ay gaadhsiiyeen raashinkani.
Maanta waxa aanu deeq raashina u qaybinay qaybo ka mid ah dadka degan xaafadda Maxamed Mooge iyo xaafadda Jameecada. Markaas may badnayn runtii, waxay ahaayeen dhowr iyo soddon, 35 qoys. Marka insha Allahu tacaala annagoo ka faa'iidaysanayna fadliga ay bisha Ramadaan leedahay ayaanu qoysaska raashinkaa gaadhsiinay tabarucaadka ah. Wixii kale aanu awoodnana, haddii Ilahay ka dhigo, qaybaha kale ee aanu gaadhi karno waanu gaadhsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waayo kolley duruuf baa lagu wada jiraa. Waa dhab, roobkii wuu inoo da'ay, laakiin haddana dadkeenna baahi badan baa dul taalla. Bishii Ramadaanna waynu ku jirnaa. Waxaananu ugu baaqaynaa cid wal oo wax tari karta dadkoodaba in ay wax taraan, waxna gaadhsiiyaan.
Dhinaca kale, waxay musharaxiintani agab ciyaareed guddoonsiiyeen kooxaha ka ciyaara degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Munaasabad kooban oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Maxamed Mooge ayaa waxa uu aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar uu kaga warramay ujeeddada ay uga dan leeyihiin bixinta garamaantani kubadda cagta, isagoo sidoo kalena halkaasi ka ballan qaaday haddii uu ku guulaysto jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka degmada Hargeysa in uu ka shaqayn doono in garoonka kubadda cagta ee xaafadda Maxamed Mooge uu ka hirgelin doono doogga.
Waxaa garabkayga taagan dhalinyaro aanu maanta gaadhsiinay agab isboorti. Runtii ciyaar aad u qurux badanna maanta ku soo bandhigay garoonkan. Mana aha markii ugu horreysay ee aanu garoonkan soo gaadhsiino dirays ama garamaan iyo nigisaantoodii oo wada socda. Waa horena waanu uga geysanay, iminkana waanu u keennay. Insha Allahu tacaala kuwa soo socdana waanu gaadhsiin doonaa dhammaanteed. Haddii aan kelmad ka idhaahdo xagga ka golo degaan ahaan, xaafaddan Maxamed Mooge waxa ay ku jirtaa xaafadaha aanu toojka ku qaban doonno haddii Ilahay ka dhiga, haddii aanu soo baxno. Waayo waxaanu ognahay baahiyaha ay xaafaddani qabto. Iminka 8dii sanne ee uu golahan deegaanku jiray garoonkani saasuu ahaa, waxaba yaraatee isbeddela oo ku yimi muu jirin. Insha Allahu tacaala haddii anigu shakhsiyan weliba aan ku soo baxo golaha deegaanka, waxaan aan ka hirgelin doonaa inaan doog u dhigi doono haddii Ilahay ka dhiga garoonkaas, haddii Alla yidhaahdo. Waayo waxa weeyaan xaafaddani waxa ay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa.
Qaar ka mida bulshadii deeqdaasi raashinkaa la gaadhsiiyey iyo weliba ciyaartoydii loo qeybiyey agabka kubadda cagta ayaa iyaguna dhinacooda u mahad celiyey labadaasi musharax, waxaana ay si weyn carabka ugu adkeeyeen in ay garab joogaan.
Dhammaan dadka waanu mahadnaqaynaa, xildhibaanada sharafta leh aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa oo dadkooda soo gaadhsiiya caawimada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa labada xildhibaanba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waadna mahadsantihiin haddaad dadkiina soo caawiseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaay inka badanba waa ladinka doonayaa insha Allah. Bismillaahi kariim.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Waxaanu u mahadnaqaynaa marka hore dadkan deeqda soo gaadhsiiyey, dadkan ee u keenay, dadkan jilicsan u keenay deeqda ee soo gaadhsiiyey ayaanu u mahadnaqaynaa. Labadeeda xildhibaan Shiine Jaamac Koodbuur, Xuseen Ibraahim Askar ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay dembigiin iyo dembiga waalidkiinba ha dhaafo. Bilaha Rabadaan dadka waad ka ajarsateen, aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay guulaysta insha Allah, guulaysta. Weli maxay hayday xaafadda aanu deganahay, weli maxay hayday xildhibaan kale oo u yimi oo wax siiyey oo wax soo gaadhsiiyey lama hayo. Labadaa xildhibaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaankaas noo agabkaana soo gaadhsiiyey isboortiga, maadaama nahay dhallinyaro u baahan sboortis, inkastoo ay dhallinyarta badankeedu dee aanay haysan agab sboortis oo buuxa ama waxay ku madadaaloobaan. Dee intay balwadaha kale ku maararoobi lahaayeen, sboortiskaasa wanaagsan lagu maararoobo. Xildhibaanadana waxaan ku leenahay sida xildhibaankaasi noo soo gaadhsiiya agabka sboorti, dhalinyarta ha loo ogaado. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa codkayga si hagar la'aana u siino insha Allah.
Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar aad iyo aad buu mahadsan yahay sidaa uu kooxda u soo sharfay, uu garamaanta ugu soo furay, ayay kooxduna codka ula garab taagnaan doontaa. Xildhibaan, waxaanu ku leenahay kooxda hiil iyo hooba iyo garab way kula garab taagan tahay. Dee xildhibaan, codka waa xaggayga, codka waanu kuugu hiilinaynaa. Waxaan anigu kusoo gabagabeynayaa, xildhibaanku garoonku baahiya aad iyo aad badan baa ka jira, inuu baahiyaha xildhibaanku garoonka naga kafeeyo, uu noo wanaajiyo haddii Ilaahay xilkaa noogu soo saaro. Xildhibaan, guul ayaanu ku rajeynaynaa, Ilaahayna ayaanu kaaga baryaynaa inaad soo baxdo oo aad halkaa maanta baahiyaha badan ee xaafaddu ay qabto aad noqoto kii kaa asturi lahaa, xildhibaan.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.